Waxay u muuqataa markan xaqiiqadii la qarinayay in loo tegay. Wax kasta oo ay reer galbeedka iyo Israa'iil qarinayeenna bannaanka ayuu yimid. Dowladda Iiraan xabad joojintii lala galay waxay ahayd mid lagu dhagrayay. Ujeeddaduna waxaa ugu weyn oo arrimahaasi dhan loo sameynayay waxaa ka mid ah in weerar gaadmo ah lagu qaado, si la mid ah sidii saraakiishii maanta la aasana kuwo kale oo waxgala oo aqoon-yahana looga dilo. Wargeyska la yidhaahdo Almacaarif oo ka soo baxa Israel oo la hadlay saraakiil kala duwan oo sirdoonka Mossad ka tirsan iyo weliba dad kale oo khubro ah iyo ilo xog ogaal ah oo amni ayaa daboolka ka qaaday qorshe Iiraan loo maleegay oo ujeedadiisu ay tahay mar haddii ay dagaal gashay oo dadkii waxgalka ahaana ay difaacatay intii dagaalkii hore lagu miro mooyaane, ay inta kale hadda difaacay gabaadyo adag galeen. Waxaa la yidhi xabad joojin ha lala galo, markay isdhigtaanna dib ha loo weeraro. Sidee haddaba arrimahaasi loo qorsheynayaa? Wargeyska Almacaarif ee Tel Aviv ka soo baxa xogta maanta uu qoray oo si weyn warbaahinta adduunka u gelgashay aadkana loo falanqeynayo ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan, oo runtii markii aad warbixinta daawato arrin cajiiba aad ku ogaan karayso. Intaas oo keliya maaha qodobada aan kuu sheegaya. Waxaa noo raaci doona oo aan idiin sheegi doonaa dayax gacmeed ayaa lagu basaasay maanta xarumihii nuclearka ahaa dowladda Iiraan, gaar ahaan xarunta Fordo ayaa dayax gacmeedyadu dul saaran yihiin. Maxaa la ogaaday marka? Waxaa la ogaaday Iiraaniyiinta inay dib u bilaabeen howlgalladii dhaqdhaqaaqa xaruntaasi. Waxaa sidoo kale la ogaaday albaabo ay xireen oo maanta la furayay. Marka dayax gacmeed iyo tiknolojiyad ayaa la isku basaasayaa. War baan iyana arrintaasi kaa siin doonaa. Tirada inta mas-uul oo maanta Iiraan ay aastay, macnaha dadkaasi ay lahaayeen, iyo weliba waxaan kula wadaagi doonaa dad lagu tiriyay inay la dilay oo saraakiil sarsare oo amniga waddanka Iiraan ka tirsanaa oo la leeyahay maantay aaska ka qayb galeen, taas oo markaa noqonaysa wejigabax kale oo reer galbeedku ay la kulmayaan hadda. Wararka marka soo baxaya aad bay u waawen yihiin maanta. Tusaale oo kale, Bakistan waa ku bilaabatay sheekada. Koox argagixiso ah ayaa loo adeegsaday, 21 askari ayaa laga dilay. Kolonyo gaadiida ayaa gobolka la yidhahdo Wasiiristaan afka loo gelaya gaari qaraxa, halkaas ayaa markaa dad fara badana ku dhinteen oo xataa caruur ayaa ka mid noqotay dadka ay waxgaareen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal. Qodobadaas iyo wararka ugu dambeeyay Gaza oo maanta xaaladii ugu ba'nayd ay ka taagan tahay tan iyo dagaalkii Iiraan markii uu bilaabana aada mooday in layska hilmaamo ayaa socota. Ku darso, Gaza maalintii ugu yar tahay 40 ruux, 50 ruux, 60 ruux, mararka qaar 100 baa la dilayay. Maanta tiro intaas aan ka yarayn ayaa lagu dilay. Sidee wax uga socdaan magaaladaasi? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku ogaan doontaa si aad macluumaadka iyo wargeyska la yidhaahdo Almacaarif ee kasoo baxa Israa'iil maanta waxa uu qoray sheeko warbaahinta adduunka aada uga yaabisay oo ku saabsan in wadankan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan mar kale la dhagro oo weeraro la yaable lagu qaado. Haddaba wargeyska muxuu leeyahay? Waxaa la leeyahay wargeyska Almacaarif ayaa iftiimiyey qiimeyn siyaasadeed iyo mid amni oo sheegaysa in xabad joojintii dhowaan lala gaaray dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, gaar ahaan Iiraan lala gaaray ee Maraykanka uu dhexdhexaadinayay, aysan hadda u dhigmin in dagaalka uu dhammaaday, balse ay tahay bilowga weji labaad oo ka khatar badan kii hore dagaalka loola galay. Waxaa la yidhi wariyaha siyaasadda ee wargeyska oo lagu magacaabo Ani Brasky ayaa sheegtay in aragtida siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ay tahay su-aasha hadda taagan: ma dagaalka ayaa dib u bilaaban doona? Su-aashaas hadda lagama doodaya ayay leedahay. Waxaa laga doodayaa goorma iyo halkee ayuu ka bilaabanayaa dagaalka labaad ee ka dhanka ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa ay sidoo kale wariyahan arrimaha amniga iyo siyaasadda wargeyskaasi u qaabilsan ay leedahay, inkasta uu jiro dhaqdhaqaaq muuqda, haddana Israel waxay u aragtaa joojinta barnaamijka nuclearka Iiraan inuu yahay hamiga ugu sarreeya ee qarankooda, laakiin Iiraan arrintaasi diyaar uma aha inay ka tanaasusho mashruucan. Tixraac ahaan, madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad lagu magacaabo David Barnea ayaa 36 saac kadib xabad joojinta waxa uu sheegay: "Waxa aan sii wadi doonaa qiimeynta dhammaan mashruucyada Iiraan. Waan ognahay inay si qoto dheer arrimo u qorsheynayaan. Waan la joognaa halkaasi.
Weliba si ka duwan sidii aan hore ula joogno gudaha Iiraan. Waxaa muuqanaya marka sirdoonka dowladda Iiraan, aan idhaahda Israa'iil, inay leeyihiin, waa nidaamka Israa'iile, inay leeyihiin waan la joognaa Iiraan oo kama dhex baxsanin. Marka maba jirta, ayay leedahay gabadhan wariyaha ah, sabab Israa'iil ay hadda dagaalka u joojisay. Marka haddii ay helaan dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka arrimaha amniga ka shaqeynaya iyo Khamani iyo mar kasta ayay noqon karaan bartilmaameed meeshii lagu helo gantaalkooda la laqsiin doono. Marka waxa ay leedahay Israa'iil waxay raadinaysaa fursad, laakiin xabad joojin ma qaadan. Marka ay qof macno leh ay meel ku ogaato ayay tallaabo qaadi karaysaa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa xabad joojinta inaysan ahayn xal istraatiiji ah, balse waxay leedahay waxay samaynaysaa dheelitir kumeel gaara oo labada dhinaca. Israel waxay isku dayday inay gaarto guulo xeeladaysan oo ay ku burburiso xarumaha nuclearka iyo saldhigyada militari ee Iiraan leedahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ka fogaatay, baa layidhi, dagaal furan oo lala galo diyaaradaha Maraykanka ee weeraray xarumaha Fordo, Isfahaan iyo Natanzi. Marka waxaa muuqanaya dagaalka in uusan dhammaan oo la rabo, baa layidhi, dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in si aada loo weeraro. Qodobka xabad joojinta Maraykanka ayaa warbixintan sidoo kale dul istaagaysa. Gabadhan Brodsky waxay leedahay xabad joojinta haddii aysan lahayn kormeerayaal caalami ah, cid haddii ay wax ka dhacaan ama xadgudub samaysa dabageli karaysa ma jiraan hadda oo dhan, oo dhinacii xabad joojinta jabiyo oo kale laleeyahay adinka arrintan sameeyey iyo weliba dhaleecayn ay ka imaan karaysa. Laakiin hadda cid xabad joojin sameynaysa ma laha, labada dhinacna waa isku hub guranayaan, ayay leedahay, taas oo muujinaysa in Israel ay raadinayso mas-uul ka mida madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ay gaado, kadibna halkaasi dagaal kale ka bilaaban doona. Dagaalkan markaa wadamo fara badan ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Khaliijka ka mid a, saldhigyada iyo danaha Maraykanka ka mid a, Iiraan qudheeda ka mid a, dalal fara badan oo Carbeed ayaa marka hadda naawilaya dagaalkan inay la joojiyo. Laakiin saasaanta muuqanaysa waxa ay tilmaamaysaa dagaalka dib buu usoo laabanayaa. Macaarif oo telefishinka Aljasiira uu xiganayo ayaa sidaa tilmaamaya. Marka Ayatullah Cali Khamenei iyo dowladiisaba waa la gaadayaa gooray noqotaba. Israel waxay raadinaysaa fursad, dagaalkana dib buu u bilaaban karaa. Intaasoo keliya Iiraan looguma simin. Maanta waa la basaasay laba xarumood oo waaweyn ayaa si gaara loo basaasay. Xarunta indhaha lagu wada hayana waxaa ka mid ah xarunta la yidhahdo Fordo ee nuclearka. Haddaba sidee loo basaasa arrintaasi? Waxaa leeyahay sawir gacmeedyo ay soo saartay shirkadda tiknolojiyada ee la yidhaahdo Maxar Technology ayaa muujinaya godad iyo boholo ka muuqda buuraha sare ee xarunta Fordo ee ku hoos taala dhulka kadib duqeyntii Maraykanka ee dhacday 22-kii Juun sanadkii 2025-kii. Jamhuuriyaddii Iiraan ahayd, shirkad kasta oo reer galbeedku ay lahaayeen oo technology ah ayaa dayax gacmeed iska korgeysatay. Xabadda masaga ah ama haruurka ah oo meel yaalla sawiraa laga qaadaya, sawiraaba iska socdaba. Marka waa niman caalamka u tashtay haddii aan si kale u idhaahdo. Haddaba warbixinta aan kusii socdo waxay leedahay sawir gacmeedyada la qaaday shalay oo Jimco ah, 27-dii Juun, ayaa muujinaya inay sare u kacday howsha dhismaha iyo qodista dhulka ee socda, baa layidhi, xarunta nuclearka ee Fordo ee Iiraan, taas oo mid ka mid a xarumihii Maraykanku ay duqeeyeen, oo ah xarumihii ay Maraykan duqeeyeen, iyadoo loo adeegsaday bambooyin laga soo tuuray diyaaradda madaafiicda adag sidata ee la yidhaahdo B2, sida uu daabacay wargeyska The Newsweek Maraykanka ah. Sawirada shirkadda Maxar Technology ayaa muujinaya in goobta weli ay ku sugan yihiin qalab cusub oo dhisme iyo howlo qodis dheeraadana ay socdaan, baa layidhi, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya ilaha laga galo godadka iyo dhulka la xiray si ulakac ah ka hor duqeyntii Maraykanka. Fordo qiyaastii 96 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dahraan, waxaana ay ka mid tahay saddex xarumood oo nuclear ah oo Maraykanku uu duqeeyey intii lagu guda jiro howlgalkii loogu magacdaray Mirka Saqda Dhexe. Waa Maraykanka sida u bixiyey. Nimankan waxay u bixiyeen Alwacdu Saadiq Thalaatha. Kan koowaad waa Iiraan, Israelna waxay u bixisay Libaaxa Soo Kacaya, Maraykankana wuxuu u bixiyey Howlgalkii mirta saqda dhexe. Marka la fiiriyo sawirada dayax gacmeedku uu qaadayo, waxa ay ujeedadoodu tahabaa Iiraan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso waayadan ugu dambeysay in si gaara loola socdo, iyadoo ujeedada dhabta ah ee arrimahaasi ka dambeeyaan ay tahay bal haddii xaalad cusub ay kasoo korto gudaha Iiraan in lala socdo. Su-aalaha marka imaanaysa, maxaa wadankan dayax gacmeedka uu kor taagan yahay? Ma Israel la geeyo oo xarumaheeda Weizmann iyo meelo kale lasoo arko iyo weliba meelaha kale nuclearka ay ku farsamayso? Maxay tahay sababta keliya Iiraan loo dul taagan yahay? Waxaan u malaynayaa xog badan inaad arrintaasi ka heshay. Iiraan waa meesha keliya ee loo tashtay ee lagu socda. Marka dayax gacmeedkan iska dul taagan ayaaba mushkilad kale ah. Maanta dowladda Iiraan wararkeedaan ku jirnaa. Ilaa iyo 60 sargaal oo sare iyo saynisyahano lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday ayay aaseen. Arrimaha kale oo la yaab kale waxay tahay, maanta reer galbeedka fadeexad kale oo weyn ayaa soo wajahday, gaar ahaan Maraykanka ee xulufo la tahay Israel. Waxaa la leeyahay maanta dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u samaysay aas qaran oo loogu talagalay qiyaas ahaan ilaa iyo 60 qof oo isugu jira saraakiil sare, saynisyahano muhiim ah, kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii ka socday gudaha Iiraan muddo 12 maalina, duqeymihii Israel ay samaysay, raggan oo si gaara loo dilay. Taliyaasha la duugay maanta oo meydkooda la aasay waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliyayaal kale uu hogaaminaya qeybaha difaaca cirka, dhulka iyo howlaha nuclearkana ka shaqaynayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah, baa layidhi, taliyihii guud ciidamada Iiraan. Iiraan waxay leedahay ciidamo guud, waxay leedahay kadib waxyo kala duwan oo ciidamada ah: ciidamada ilaalada kacaanka, ciidamada Faylaq Alqudus, ciidamadaas oo kala duwan ay leedahay. Marka ninkii ugu sarreeyey ayaa la dilay. Ragga la aasay ee maanta aaskooda ciidda dhulka dhabanka loo dhigay waxaa ka mid ah Salaami, oo ah ninkii sida gaarka ah ay dowladda Iiraan ugu tashan jirtay. Haddaba maanta waxyaabo la yaabla ayaa la arkay. Cali Shamkhani, oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan ee dhinaca amniga, oo Israel ay yidhaahdeen waa dilnay, warbaahinta lagu qoray, aada loo buunbuuniyey, ayaa maanta isagoo nool oo caafimaad qaba waxa uu ka qayb galay aaska, taas oo noqonaysa wejigabax kale oo la yaab leh oo maanta ay la kulmeen Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanka, oo muujinaysa sida hadda xaaladdu tahay. Maalmaha soo socda aaska maanta kadib, Iraada Iiraan waxay qaadan doontaa qorshooyin waaweyn oo amni iyo weliba kuwo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda gobolkaasi iyo nolosha dadkan Beershiyiinta ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei listiga ama dadka dhintay ayuu ku dhawaaqi doonaa ee dagaalka, kadibna waxa uu shaacin doonaa wadankiisa jihada uu aadin doono. Shaki kuma jiro dagaalka Iiraan in uusan dhammaan oo xaaladdu ay sii soconayso. Maanta oo kale haddii aan fiiriyo Gaza, xaalad adag adag adaga magaaladaasi ka taagan. Markii dagaalka ay xabad joojintii jabtay ee Israel ay dib u weerartay Gaza, Israel waa lagu yaqaanaaba xabad joojin ay gashaa waa ka baxdaa. Hadda marka su-aasha taagan waxay tahay, xabad joojintii Gaza ee la jabiyey oo kale may samayn rabtaa ay Iiraan ku samaynaysaa mise? Su-aashaasaa weli taagan. Dhinaca Falastiin haddii aan fiiriyo, maanta 53 qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Dhinaca wax iska caabinta Falastiiniyiintana waxay ku dhawaaqeen in askar doora oo Israa'iil ay dileen, kadib markii dhowr qofood lagu beegsaday, baa layidhi, duqeymo goobo dadku ay gargaarka ku helayeen. Falastiiniyiinta qudhooda waxay hadda raadinayaan xabad joojin, laakiin Israel waxay leedahay furimaha amniga Bariga Dhexe uma muuqanaya hadda nabad inuu noqonayo. Akhyaaray, qaybtan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2025, maalinimo Sabti ah, maalinta labaad ee bisha Muxaram. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, followina soo dhaha. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, fi amaanillah.